Miinka gabay baryahan waaniganuunka maqashiine, maskaxdaydu inay gaabatiyo cajis la imoodi, ma maqiiqa hadalkee runbaan madal ka sheegaaye, sida qaar ma midab dooriye, mawlahay baraye aan micneeyo maantana tixbay muhatay laabtii. Bishii aan midownay een masownayeen dhammaan wada mataanownay, musuq maasaqii iyo bishii xumihii uu maydhmay, musanow qabiil iyo bishii haybtii la madnuucay, madluunnimo bishay naga baxdayeen farax kumaan soonnay, magangooyadii iyo bishii aan mugdiga dhaafnay, miraalaha karmeed iyo bishuu mayaygu noo hooray, mandeeq bishay noo dhashaye guguna maansheeye, bishii uu sharcigu muuqdaye daacad lagu muujay, bishii aan mabda'a handaag mahadineen gaadhnay, bishii aan mabda'a hanti wadaag mahadineen gaadhnay ee magaca Soomaalu helay maamulnimo fiican, gobannimo marxaladay lahayd maalintay curatay in meelka wada jeesanayeen hawsha wada maalay ee muruqa inaan dhuuxno oo tabacu uu muuqdo madaxdeenna sare maalintay taana maqashiisay. Afmiishaar midiye noositiyo macanga mooyaane intii kale bishay muruxsataye beera wada moostay ee ay mashruucyaday qodeen laga maqaan gaadhay ee horumarkii meel kastaba maanta yahay saayid. Milgihii iyo libtaa goortii uu geeshku nagu meershay, milaygeediibaa soo galay mariya dowgeeda, muddo badan damaashaadan goyn uunka maqashiiya, madaafiic laxaadliyo u rida moote iyo aalad, magaalooyinkana wada qurxiyo nuurku wada meersha, cirka calankii midabkiisa la meel kastaba taaga, martiyaha inoo imanayana sharaf ku maamuusa, muxubiya martaba gaarah iyo muunad kala jaada, mashxarad iyo murtidii dhaqankulaa, muusig iyo heello midab midab cayaaro u socdo maanku ku farxayo, milatarigo maashkii ku jiro wada marshaynaya, waxaasoo dhan inta oo bayloodadii marinayaan miiga samadeenna, waxaasoo dhan inta muujisaan oon midh laga reebin oo madasha soo joojisaan maalinta Oktoobar, maskaxdiina geliyo qalbiga kaga muraaqooda oo mahadunaqa oo utuma waa ayaan mudan.